Iyadoo dhowaan bulshooyinka ku nool deegaanada Huurshe iyo Xeraale heshiis nabadeed la dhex dhigay, ayaa dadkii ku noolaa deegaanka Huurshe guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ku guuleysteen in ay dib ugu celiyaan guryahooda. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, ayaa tilmaamay in tallaabadan uu guddigu qaaday ay tahay mid la isugu keenayo bulshooyin uu sheegay in ay qabyaalad kala geysay.
Halkaas ayaan waxaan ku soo khatimaynaa reer Xeraale iyo reer Huurshe deegaanadoodii inay ku noqdeen. Shalay waxaan geynay reer Huurshaan, waxaan geynay Xeraale, guryahoodii bay tageen iyagoo nabad ahoon ruuxna ka baqay. Maantana reer Xeraala waxaan keennay Huurshe oad u jeediin, muxuu ahaa, 2 sano iyo 7 bilood hooyadiis oday ka maqnaayo oo dib u heshiisnana ka shaqeeya oo ka qaxay, asagana inuu gurigiisa yimiday oo hooyadiis u khidmaynayo. Sidaas ayaan waxaan ku soo dhammaynay Huurshe iyo Xeraale dadkii walaalaha ahaay oo colaaddu kala geysay in qolo kastaba guryahooda ay ku noqdeen. Halkaas ayaan annagana waxaan ku soo khatimaynaa qaybta koowaad ee aan u soo baxnay oo ku saabsan walaalaynta colaadda, in la aaso, guryuhu in lagu noqdo, dadku in ay koo faraxsan isla joogaan. Waana mahadsan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Annagoo Ilaahay ka baryayna maanta meesha ay joogto inay hore uga sii socoto oo nabad kaamil ah iyo tasaamux iyo gacmaha in la isqabsado, dhaqanka, diinta iyo waxbarashada iyo wada noolaanshaha ku dhisnaa oo shir walba oo aan ka qayb galay oo arrinkan ku saabsanaa lagu sifeeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu u soo celiyo degaankan Huurshe iyo Xeraale labadaba. Waxaan is leeyahay ciddii idinku dadaashay, tala madaxweyne iyo tala ra'iisul wasaare oo laysu geeyey, ra'iisul wasaare loo xilsaaroo la yidhi dowladda fulinteeda adaa madax ka ahe, shaqadan qabo, si aan hagar lahaynna oo uga howl galay, in badan oo federaala iyo in dowlad goboleeda iyo in degaan iyo darisiguba ay ka qayb galeen. Walaalayaalow, gacanta midib ku qabsada. Dadkii idiin celin lahaa oo idiin meel gey lahaa oo idiin dhowri lahaa u samaysta. Maanta meel waxay idiin soo gaartay ay idinka rabto dhammaystir yar iyo haysasho. Wax walboo khayra adduunka waa la helaa, laakiin khayrka in la haystaa qiimaa lagu haystaa, wakti iyo dadaal iyo hanti in la geliyaa lagu bixiyaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Fiqi Maxamedow, maanta meesha ay idin soo gaartay waa idin ducaynaynaa, dadaalna waa gelinay oo waad aragtaan dowladda federaalka ah oo dhan waxba lagama reeban. Walaalayaalow, ceshada ku fara adayga.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.